Axmed Muumin waxaa la xiray 11-kii bisha Oktoobar, maalin galab ah, isagoo usii socda magaalada Nairobi. Saameyn intee la eg aa go-aanka dowladdu ku yeelan karaa warbaahinta madaxa bannaan? Dowladdu waxa ay qoonsatay marka warkoodii in war la dul saaro xilli ay dagaal ku jirto.
Waxaan rabaa, ururo badan baa shiray oo arrintaas isugu yimid oo ka wada hadlay. Maxaa keenay in Cabdalla Muumin dowladda isaga ay bartilmaameedsato oo la xiro?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay wuxuu yidhi warbaahinta tallaabaan ka qaadaynaa, qaarna tallaabaan ka qaadna sharcigaan hor keenayna, qaarna tallaabaan ka qaadi doonaa cid walba oo warka Al-Shabaab ka sheegta. Marka taas marka ay tahay ujeeddada Cabdalla loo xiraa waxay tahay berri ciddii hadli doonta haddii wariye la xiro ama warbaahin la xiro inay ku quus qaado. Waxaan kuu celinaa 2007-dii Shabaabku waxay soo saareen awaamir oo ah inaan warka dowladda la sheegi karin, ciddi sheegtana la dilo. Dowladduna waxay soo saartay amar ciddii warka Al-Shabaab ka sheegtay inay xirayso. Marka wariyaal badanaa qaxa. Dowladdu marka ma awoodo inay protection siiso saxafiyiinta.
Su-aasheedu waxay ahayd, markan maadaama culays zaa'id uu jiro, maxaa diiday ururada inay dowladda la fahmaan arrintan?
Dowladdu dagaalka ay ku jirto saxafiyiintu way ku garab taagan yihiin. Waxa kaamirada wata ee askariga xabadda ridaa garab taagan ee frontlineka warka kasoo duuba waa saxafi.
Haddii wariyayaasha ay dowladda garab taagan yihiin oo ay kaamirada furunta la taagan yihiin, dhinaca kalena haddana ay dhahaan wararka Shabaabaa tabinaynaayo, waa buunbuuninaynaa, wariyayaasha soo lama dhihi karo Shabaabna way garab taagan yihiin, dowladdana way garab taagan yihiin?
Tusaale ahaan oo kale, qarax uu dhaco waa war, khasaare hadduu geystana waa feedbackii qaraxii dhacay waa. Taas shacabku xaqay u leeyihiin inay ogaadaan. Maxaa buunbuunina marka? Waxaa buunbuunin ah sargaal Al-Shabaab inta warkiisa lasoo qaado in idaacadda laga daayo, buunbuunin waa.
Waxaan kaa rabaa marka, soo ma naqanayso oo keliya haddana saxaafadda inaad u tilmaamaysaan in Al-Shabaab markay qarax geystaan in warbaahinta u isticmaalaan oo marka kale codadkooda aan la isticmaalin? Al-Shabaabna markaas sooma bilaabaya in qaraxyada ay xoojiyaan maadaama kaas uu news naqanayo?
Wasaaradda warfaafintu inay caddaysan la rabaa warka Al-Shabaab yaan la sii dayninaa qeexid u baahan.
Haddii xaalad caafimaad ay timid, soo ma wanaagsaneyn inta uusan bixin ka hor inuu la xiriiro dadka damaanada ku soo deeyey?
Waxay noqonaya inaan procedure-kii marno oo appeal aan ka qaadano go'aanka ah ma bixi karo, oo markaas maxkamaddana aan weydiisano inuu baxo. Laakiin waxa propaganda oo Al-Shabaab loola jeedo naftirkeeda fasiraad u baahan.
Maxay kula tahay uu wajihi karaa?
Sida Cabdalle 3 sano ilaa 5 sano loogu xukumi lahaa.
Xabsi ah.
Oo xabsi ah. Waa la soconnaa arrintaas.
Intii uu xirnaa ee uu xabsiga ku jiray, ma jirdilaa loogu geystay, ma lagu dhibaateeyey? Maxaa keena xaaladda caafimaad ee degdega ah? Muxuu kuu sheegay markii lasoo dayay xabsiga gudihiis, muxuu kala kulmay?
Horta xaaladda caafimaad xabsiga dhexdiisa ku develop ay kula dhacday. Labadii beriyoo nise ku xirnayna looyaradiisi waa loo diiday. Waxaa loo diiday inuu arko looyaradiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, cid walba inuu arko waa loo diiday. Nabad sugidda marka, nabad sugidda maalintii ay qabatay 24 saacadood xataa ma u malaynayo inuu si fiican raashin loo
Lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah. Waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.